Maanta hooyaday oonaysa arkay, walaahi bilaahi banaanka usoo baxa, xataa agteeda inaan ku ooyo xataa mare, because xanuun zaa'id ay dareemaysaa. Markaas waxay dhahay asxaabtaada markay iisoo duceeyaan waa fiicnaa. Maanta asxaabta iisoo duceeyaan xataa afkeed ma iiga dhihin, bas iida oonays la arkay.
Gabadhan waa Amiir Qurux. Waxaan umalaynaya kulligiin inaad garanaysaan Amiir Qurux. Hooyada dhashay ayaa xanuunsan. Waa leelaa usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo. Gabadhan waxyaalaha ay la imeyneyso waxaa ka mid ah, waxay tidhi hooyadii markastoo xoogaa xanuun ay dareento waxay dhihi jirtay, "Adiga iyo asxaabtaada iisoo duceeya." Laakiin waxay tiri markaa aniga u tegey hooyadii waa ay ilmeysay, oo waxay ola jeedaa asxaabtaadii igu sheeg inay iisoo duceeyaan. Macnaha waxaa weeyaan gabadhaas dadka ku xiran iyo qoyskeeda waa isku mid. Macnaha dadka ku xiran qoys ba u yihiin, waa walaalaheed, nolosheeda dhanna iyaga ayaa ka mas-uul ah. Sababtana waxa weeyaan dee dakli ugu badan meeshuu kasoo geliyo waa dadkaas ku xiran. Soo marka dadkaas inay weheshato oo wax kasta oo kusoo kordho inay la wadaagto, taas ayaa keenayso. Dadka qaar waxa laga inay isleeyihiin gabadhan hadday xanuunsanta hooyadeed maxay micnaha intay muuqaal usoo duubtay u leedahay u ooneysaa? Dadka qaar aa isweydiinaya, laakiin waxaa garan kartaa markay waxa shaqadaada tahay oo xogtan aad soo gudbinaysay, waxyaalahan adiga aa wax ku helayso, dadka adiga ku daawadaan ee adiga ku taageersan aa wax kasii helayso, ay muuqaalada qurux badan usoo duubayso, markaas family baa dadka la noqonaysaa. Oo waxa adigu aaminsan tahay iyadu ma aaminsano. Iyadu waxay aaminsan tahay waalidkeeda iyo walaalaheed markii laga soo tago dad kale usoo xigo asxaabta islamarkaana ku xiran. Hadalkaas YouTube ley bisaa fahmi kartaa. Soo marka si kasto ahaatabo gabadhaas Soomaaliyeed way xanuunsan tahay, hooyadeed aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo. Xanuunku waa uu jiraa. Waxaan leeyahay Amiiru, xanuunku wuu jiraa. Waxaa la rabaa in qadarta aad ku sabirtaan. Hooyo insha Allah way caafimaadeysaa. Midna ogsoonaada, xanuunka wax jiro. Markaa aragto qof xanuunsan ama markaa aragto qof isla markaana geeriyooday, waxaa la rabaa inaan laaban karno oo haddii xumaan aan ku jirna dib u laaban karno oo aan isdhihi karno war hodhowti xanuunkan baa jiraa, xanuunka noocan oo kaleeta ee sidan la ismarinayo ee hooyadaa intaa le ka ilmeysiinayo waa uu jiraa. Ilaahay ha u fududeeyo inta maanta xanuunsana, ayada lamidka Allah caafiyo. Waxaa kaloo rabaa markay geeri imaato in micnaha aad garan karto war meesha hebel u aaday waa lawala aadaya, ha loo shaqaysto. Marka inaad shaqaystaa loo baahan yahay. Waxyaalaha alaya waxaa ka mid ah fanaan baa dhimanayo. Fanaankaa markuu dhinto geerigiisa laga wada hadlayaa, qof kastaa ka hadlayo, laakiin kii isaga saaxiibkiisa ahaa ee masrax isa saarnaayeen kuma cimro qaadanayo. Waxyaalaha aniga waan fahmi waaye. War hore haddaadan u ogeyn inay geerid jirto, haddaadan ogeyn hadda ma ogaatid? Markuu saaxiibkaa dhinto ma ku ogaatid? Sababta micnaha waxa weeyaan inta adiga lagaa wareejiyo dad kale micnaha adiga kuwa hareersan loo qaadqaadanayo oo malag ugu imaanayo, dee still Ilaah adiga kuu naxariisanaya. Oo waxaa rabaa in meeshaas labada aali waa in adiga ogaataa. Soo marka kow aa iska daano dulanka, waa isdulminaa, waa iscaanaa, waxba iskuma reebano, waa isxasidnaa. Haddaan aragna lamaano isku qurux badan waan burburinaa. Dad waxaa jira odayaal ah oo aada u weyn da-dooda, si Daahir Calasow kuwa la mid ah oo xumaanta ka shaqeeya. Waa ninkaa Daahir la yiraahdo. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, kolley Daahir anigu wanaag kuma xasuusanay, laakiin haddana xumaanta u geysto way kala daran tahay. Xumaanta aan ku soo xasuusto waxaa ka mid ah ayadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan ah ayaa hadda kor waxaa dhacday in dhacdo uu inoo keeno, dhacdadaas oo ah mid been ku saleysan. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada si weyn muuqaalada ugu jirta oo la yiraahdo Farxiyo in lahaa umalina, waxaa la magaca saxda ma garanayo, laakiin waa xaas kore ismarkaan Axmed Dowlo. Gabadhaas ayaa wiil ku been abuurta, waxay tiri nin baa i kufsaday. Ilaah baa kugu dheershay, gabadhaas beenta sheegayso kitaab Qur-aan ku dhaaratay. Waxaa intaa kaaga daran, gabadhaas Daahir Calasow baa fuusu soo dhiibay oo maxkamadiisay tagtay. Waxaa intaa usii dheer, waxay ahayd bil barakeysan oo Ramadaan ah, weliba 10-kii dambaa lagu jiray.
Isla 10-kii dambe bishii barakeysneyd ee Ramadaanka ahayd wuxuu sameeyey gabar Anfac la yiraahdo intuu muuqaal anshaxumaa u sameeyey, wuxuu dhahaa cod saar oo waxaa ka dhigtaa muuqaalkaas ina adiga tahay oo qofka la kufsan ina adigu tahay ka dhig. Muuqaalkii bay gabadha cod saartay, gabar la kufsanayo oo Etoobiyaan ah. Kadibna Daahir Calasow u dirtay ayadoo Ramadaan ay tahay baa dulankaas iyo beentaas iyo xumaanta ay geysteen. Waa laba kiis oo been ah, labadaba micnaha la xiriiray kiis kufsi ah. Heer kiiska Anfac international u noqdo, dunida in laga bartay oo la Soomaalida sidan bay isku gashaa oo nin lagu been abuurtay. Labada micnaha kiisba nin baa lagu been abuuranayay. So marka dadkaas sidaa aaminsanahay inay dhimasho jirto ma garanaya, inuu xanuun jiro ma garanaya. Waxaa lagu leeyahay markaa caafimaad qabtay aad soconayso, niyadaada waxaa ku haysaa inuu maalin xanuunsan karto. Haddii aa maalin xanuunsatana, waxaa qof xanuunsan aad tahayna, waxaa niyadaada ku haysaa inaad dhiman karto. Geerida waa loo wala siman yahay. Qadarta ayaa soconaysaa iyo Alla subxaana watacaala go-aankiisa ayaa shaqeynayo, kaada ma shaqeynayo. Saas ay tahay, laakiin waxaa la rabaa sometimes waxyaalo badan inaa xiiriso. Waxaan arkay Amiir Qurux haatan muuqaal ba inoo soo duubtay ayadoo ilmeynayso, aada u oonayso, oo weliba intay soo carartay meel gooni bay soo fadhiisatay. Waxaa jiraan gabdho tiro badan oo gabadhaasoo kaleeta ah oo caan ah oo la garanayo oo caas waalideyn ah oo waalidiintooda wax xiriir aan la lahayn. Kuwa waxaa jira waalidiintooda xitaa caayeen, madaxaas ka xiiray, madaxa xanuunayo, ilmihii bay gaalo qaadatay. Oo sidee ilmahada gaalo u qaadanaynin, siduu madaxa kuu xanuunaynin? Waxaa jartay xarigga Alla subxaana wa tacaala. Hooyadii adiga ku dhashay baa deerisay, sidee adiga kuwaada ay kuu deerinaynin? Sida saxda ah u fiirsada, waana xaqiiqo dhab oo jirto weeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga haatan i daawan inaad garanayso qof caasi waalideyn ah. Qof kasta, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, qof kasta oo caasi waalideyn ah oo waalidkiisa ku caasiyey, isaguna ilmihiisa ku caasiyaan. Haddaysan guurisanina, nolosheeda nolol xun bay ku nooshahay. Sababtana waxa weeyaan caasi waalideynka lama amaanin. Gabadhaas hooyad waa ay jeceshahay, boos weyn bay u buuxisay. Laakiin kuwiina caasi waalideynka oh, waxaan idin leeyahay, aniga qof caasi waalideyna sidigama soo dhaweysanayay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyna ixsaana. Anigoo garanayo micnaha islamarkaana aayadda Qur-aanka ah, ma jirto sabab aan kusoo dhaweysto qof caasi waalideyn ah. Ma jirto inaan qof kaga jaakiraa oo aan kaga xishoodaa qof caasi waalideyn ah. Sababta waxa weeyaan waxaan garanayaa qiimaha islamarkaana waalidka uu leeyahay. Haddii gabadha iyadoo aysan garanaynin qiimaha waalidkeeda, aniga ayaa garanaya qiimaha waalidka leeyahay iyo kuwo badan oo islamarkaana la mid ah. Soo dadka intaa been u sheegi lahedeen, run u sheega oo qof kastoo caasi waalideyn ah meesha laga haysto u sheega. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato, daawad inaad channel kusoo biirto oo aad kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.